Wallahi horta waxaa waaye kubadahaas oo kale in badan qaliin oo ciyaaryahanada way ka baqaan kubadda ugu dambeysa. Ani ahaanna markii rigoorada banaanka ay marsiiyeen ciyaaryahanada Uganda, waxaa soo baxay ciyaaryahan kamid ah xulka qaranka Soomaaliyeed, soo baxay inuu rigoorada tuuro. Anaa istaajiye oo maxaa la lahaa u sheegay inaan rigoorada tuuraayo, maxaa yeelay waa ku fikiray haddii ciyaarta rigoore ay gaarto tan ugu dambeysa inaa qaato. Waxaa waaye waa mid hore ugu soo fikiray ahayd. Marna wallaahi mana baqin ciyaarta rigooradaas, maxaa yeelay rigoor waxaa waaye in badanaa soo ciyaaro, shaqadeeda weeyaan. Marka waxaa waaye farxadeena ii ahayd in rigooradii ugu dambeysay lagu gaamay ciyaarta aad tuuro. Wallahi waxaa waaye wax weyn ay ii tahay taas. Wallahi horta kulankii Ethiopia aan ka badanay ay horta wax kasta waddo kasta noo furmatay. Saas haddana ay tahay, Soomaalidu waxay indhaha kala qaadeen markii Ethiopia aan ka badanay. Markaasaa horta rajo la wada yeeshtay ciyaaryahanada. Waxaa dhiirigelin iyo dhiiranaan u noqotay kulankii Ethiopia aan ka badanay. Ciyaarta xigta waxaan la ciyaarnay Tanzania, goola ku hormarnay. Dhammaadka ciyaarta maaragta dhacday in nagala bareejiyo, noola saariyo ciyaartaas. Qaliila waxaa moodaa in shacabka Soomaaliyeed inta ugu badan ciyaaraha la fahmay, maadaama hadda guuldarada nagu dhacday qofna aysan soo hadal qaadin, dadkana diiradda ay saareen qaabka aan u ciyaarnay iyo bandhigga aan sameynay. Wallahi horta taasaa waxa ugu weyn ahayd oo maaragta ani ahaan markasta igu soo noqotay oo shacabka kubadda cagta ay fahmeen. Kulankii xigana Uganda la ciyaarnay oo maaragta haddana gool noogula hormaray. Dhammaadka ciyaarta intaa la gaarinba waa ka bareejeynay goolkii. Alxamdulilah, kulankaasna rigooro gaaray, waana ku soo baxnay finaalkii. Kulankii finaalkan waxuu ahaa kulan noo fudud oo easy oo noo noqday, maadaama goolal saddex ah finaalkii ku qaadnay. Annagoo kulanka finaalkaas aan aaminsaneyn amba niyaddeena ay ku jirto inaan qaadayno, wax cabsihana ciyaaryahan ay ka muuqata maalintaas ma jirin kahor finaalka, maxaa yeelay South Sudan way ka jilcaneen tartamadii dheelayay. Runtii niyadeennana farxada ka muuqa, annaga dhan farxada naga muuqatay, niyadeennana way dhisneed markii South Sudan ay soo baxday finaalaha. Walow annaga aan rabnay Tanzania inay soo baxdo kana aarsano guuldaradii maaragtaa noo geysatay ciyaartii labaad iyo finaalihii ana zabatiinkii hore ay noo geysatay, annagoo rabnay inaan ka aarsano, haddana qadarta Rabbi waxaa dhacday in South Sudan ay soo baxdo. Kolley South Sudan waxaa waaye waddadii kuwii kala marsiinay ayagana marsiinay.